Shirkadda Facebook ayaa ku dhawaaqday in bilaha soo socda ay soo saarayso adeeg maqal ah oo la mid ah sida kuwa barnaamijka Clubhouse. Adeeggan ayaa leh qaybo toos ah oo ay dadku qaab maqal ah ku wada sheekaysan karaan. Adeeggan maqalka keliya ah ee lagu wada sheekaysan karo ayaa aad u soo badanayay tan iyo markii uu soo baxay cudurka aafada noqday ee COVID-19. Shirkadda Facebook waxay sidoo kale bilaabi doontaa barnaamij cusub oo dadka isticmaalaya ay codad iskugu duubi karaan. Macaamiisha isticmaasha adeeggan cusub waxay awood u yeelan doonaan inay lacag ka sameeyaan ama ay dhaqaale ka macaashaan adeegani maqalka keliya ah, inkastoo aanay caddayn in arrintan ay u suurtogeli doonto dadka oo dhan amase loogu talagalay shakhsiyaadka gaarka ah ay ku taxan yihiin dadka aadka u tirada badani. Shirkadda Facebook ayaa sidoo kale macaamiishiisa u oggolaan doona inay si toos ah uga dhageysan karaan barnaamijyo dhageysiya oo laga baahin doono Facebook. Madaxa shirkadda Facebook Mark Zuckerberg ayaa warkan shaaciyay maalintii shalay tolo ahayd oo ku beegnayd maalin Isniina. Ilaa haatan ma cadda sida shirkadda Facebook ay doonayso inay ku hubiso in macaamiisheeda isticmaalaya adeeggan cusub aanay ku xadgudbi doonin. Mark Zuckerberg iyo shirkaddiisa Facebook ayaa guddiga ganacsiga ee heer federaal ee dalkaasi Maraykanku waxay ku eedeeyeen habdhaqan ka soo horjeeda tartanka xorta.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.